Lacagaa la siiyo markaas. Lacag, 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 ducada, ducada, ducada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo booqda, waan kaa codsanaya subscribe ii socoto, weliba adii share garayso, like-tana asarto. Markaad mawduuc hadalka soo abagotana, fadlan maamin wixii ducaa inaad xagga hoose ugu soo wadaagto Hodan Online. Haddaba waxaan ku leeyahay, wixii cusub iga warayso, waxaad u maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada a ku kulanto waxaa si weyn u gelgelinta hambalyada iyo weliba tahliyadda meherka loo dhigayo Hodan Online, taasoo hawada a loo marinayay saacadihii ugu dambeysayna baraha bulshada a si weyn u gelgeshay. Haddaba Hodan Online aad wada garanaysaan oo hadda ka horsaygeeda uu geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, ayaa hadda meherkeedu ka dhacay wadanka Ingiriiska, weliba London. Haddaba dadyo fara badan ayaa ku dheganaa, kuwaasoo waxyaaba khaldan kaga faafinayay baraha bulshada. Haddaba waxa uu noqday meherkii ugu qaalisanaa abid ee gabadh lagu meheriyey, kaasoo 20,000 kor u dhaafay, welibana dadyo fara badanina ay ku dheganaayeen. Waa meel ay sartu ka quruntay dadyo badan oo weliba dadka aadka u xaagta dadka ah, aadkana u dabagalaa meelaha ay kaga dheganaayeen ayaa sheegayay waxyaabaha aan munaasibka ahayn. Haddaba hablaha oo dhami waa qaali, waana istaahilaan intaa iyo in ka badanba, hadday inantaa iyo haddii kaleba, balse dadyogaa ku dhegan ayaan ahayn qaar aan munaasib ahayn hadaladooda laga hadlo ama lasoo qaato. Qof walibana caqligiisa iyo weliba garaadkiisa ayuu hadlaaye, qof walibana baraha bulshada waxa uu doonuu kusoo qoraa, waxa uu doonuu kusoo hadlaa. Qof walbana looma raaco tiisa, balse waa la arkaa, la iska dhaafaa. Waxaa baraha bulshada ka socdana waa wax cantaro baqasho oo aanu ahayn wax kasoo qaadisba. Waxaad moodaa inay dadyo badan oo weliba meelaha dadyowga xanuunsanaya lagu xidho ay ku jiraan, weliba kuwaas aad mooda inay kasoo dhex hadlaan meelaha cilaashyada, waxyaabaha aan munaasibka ahayn ay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan ayaan ahayn waxaan laga hadli karin ama wax qof caafimaad qaba oo weliba xuskiisa iyo garaadkiisa qaba uu ka sheekeyn karo. Haddaba Hodan Online ayaanu leenahay, waxaanu leenahay iyada iyo saygeedaba Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, isku waara. Balse dadyogaa ku dhegana waxaanu leenahay qoyska ah laga xishoodo oo hala daayo gabadha Hodan Online. Waa qof akhlaaqdeeda iyo weliba dhaqankeeda ku kasbatay inay kumanaan taageera ay ka hesho YouTube-keeda, kuwaasoo ku xidhan, kuwaasoo weliba talooyinkooda iyo waxyaabaha ay la soo wadaagtana ay aada u jecel yihiin, kuwaasoo kumanaan kor u dhaafaya. Dadyowga YouTube-keeda ah ku xidhan ayaa ah dadyowga kasbaday in ay mar walba keento waxyaaba ay jecel yihiin, welibana ay u raacdo tooda, markastana ay tixgeliso. Dadyow kumanaan ayaa ku xidhan, kuwaasoo baraha bulshada ku xidhiidha, weliba meelaha ay ka leedahay iyadu ay ku qoran yahay magaceedu, sida YouTube-ka, Facebooka, weliba Snapka iyo weliba TikTokaba. Balse dadyoga ku dhegan ayaan ahayn dadyow laga hadlo waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee weliba ku tirikuteenta ay baraha bulshada la yimaadaan ee aan weliba saliya raad toona lahayn, kuwaasoo cay iyo aflagaado uun ka adag, mar walbana ka hadla waxyaaba aan ahayn in mar walba laga hadlo. Balse kuwaana waxaan leenahay ha laga xishoodo. Hodan waa qof marwe ah hadda, welibana akhlaaq iyo dhaqan wanaag iyo weliba addiin iyo weliba dhaqan fiican ay mar walba baraha bulshada la timaado, iyadoo aan wax akhlaaq darraa iyo weliba waxyaaba xumaan aan lagu arag. Balse qofka wanaagsan iyo qofka toosoonba Soomaalidu isku sibay u dhaliilaan, balse ma dhammaato dhaliishooda, cayadooda, aflagaadadooda iyo weliba xagashadoodii. Qof kasta oo toosan ka khaldan isku si unbay mar walba u dhaleecaynayaan, u eedeynayaan, welibana waa isku mid qofka wanaagsan iyo qofka kale marka uu baraha bulshada yimaado. Waayo qof walba oo wax wanaagsan la yimaada ama wax fiican la yimaada iyo ka wax xun la yimaadaba aada waxay u taageeraan weliba qofka waxa xun la yimaada. Qofka samaha iyo weliba wanaagga wadana waa ay caayaan, aflagaado iyo weliba xumaan bay hawada ugu tuuraan. Haddaba marwada weliba arooskeeda iyo xalfadeeda ku faraxsanna waxaanu leenahay Ilaahay sukiin barakeeyo. Kuwa xagaxaganayana waxaan leenahay laga xishoodo qoyska. Haddaba barnaamijyada noocana markasta waxaan idin daadiyeen anigoo Muumin, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi.